Waayo daawaan ka soo baxnay horta olole. De qof walbana uu garanayaa xisbiga Kulmiye xagga xisbiyanimada waa 10-ka. Markuu xisbiga uu codeynayo waa 10-ka, tuuguna waa madaxweynaha. Tuugii madaxweynihii waa lasla wada gartay oo dee ururka Horseed oo kale iyo Hilaac oo kale iyo dadka maxaa yeelay dee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jecel ee u codeyn kara madaxweynuhu waa lambar tuuga. Waxay noqotay 10-kii xisbiga Kulmiye lambar 10 ayuu rabaa inuu kusoo baxo. Lambar 10 aad ku dhufanaysa liiskaas siduu ku jiro. Markuu qofku 10-kan ku dhufta, haddaad shan qof tihiin matalanba, aan gurigeyga kasoo ay reer Hargeysa kasoo baxaan ama reer Boorama kasoo baxaan, ay Kulmiye u codeynayaan, shantii waa inay isku kala qaybiyaan oo saddex ama afar ay siiyaan halkaa uu joogo xisbigii uu xisbi ahaan kusoo saaro. Urur ahaanna maadaama ay intaas qof yihiin ay siiyaan qof iyo qof kale, laba qof ay kala siiyaan. Sidaas bay kusoo baxayn. Laakiin xoogga waxaa la saarayaa waa madaxtinimada oo ururka Hilaac iyo Horseed ay nagula taageerayaan. Ta xisbinimadana waa qasab in iyadana aan kusoo saarno oo wixii aad ku tari kartana aad ku taageeri karto urur siyaasadeedka Hilaac iyo Horseedna aad u qabataan. Oo shan qof markaad tahay, saddex qof haddaad tahay, laba ku rido oo ugu rido ururkaaga, xabadda kalena aad magaalada deganta Hargeysa oo kale dee Horseed baad siinaysaa ama Hilaac baad siinaysaa. Marka waa sidaa, waa 10 oo ururka ah, muxuu ahaa, laba oo xisbiga madaxweynaha, Hilaac iyo maxay ahaydeen iyo muxuu ahaa Horseedda, dee lamarooda halkaasi ku yaalaan. Marka waa kaa, markaa ku socda saa qof walba dee kolle wacyiga waynu gelin weyn badin doonaa. Weliba iyadoo weyn oo wanaagsan baa lasoo samayn doona loogadaa. Markaa soo dhawaada.
Hargeysa Boy, waa run. Waxa weeyaan, eeg, mataqaanaa, midda kale weliba waa in lagu dhiiradaa oo lagu tashadaa in mataqaanaa mar walba madaxweynaha loo codeeyo. Madaxweynuhu uma baahna cod urur, uma baahna magarasa xisbigiisa in lasoo saaro.
Baby, when you put it down, you shouldn't give it to
Maxaa dhacay? Waxa weeyaan madaxweynaha haddaad la dhacdaan oo qof kastoo magarasa Hilaaca ama Horseydina uu la dhaco ururadeeda ku doonayo, labada xisbi oo cidii way iska tegayaan. Wadani anigu waxaan filayaa ama nin ama adigu Wadani markaan hadlayo ka hadlayo, waxaan ka filayaa inaanay horta xisbinimadii bay ku dagaalamayaan. Hargeysa Boyo, Total Boyo, kelmaddu way iga khaldan tahay. Marka waxa weeyaan inaad xisbiga la dhaca directionka waa idiin qoray. Ninkii doonaya Kulmiye mar 10 ugu codeeyo iyo mar laba inuu uga codeeyaba waa taa meeshu idiin saaran. Mar walba Kulmiye, Kulmiye, calankaa Kulmiye la yidhahdo inaad la dhaca baasha.
Thank you.
Ah, waa tahay.
Mahadsan tahay, Total Boy. Horta shaqsi ahaan qof walba inuu dhiirigeliyaa wanaagsan. Anigu imika degmada Burcaan kasoo jeeda, degmada Burcaan kasoo jeeda.
Eeg, waa taa.
Dee familigayga waxaan ku tashkiiliyey inay Horseedna u codeeyaan, xusbinimadana ay Kulmiye siiyaan. Marka qof walba maanta inaad soo saartaan mujaahidiinta waa ku qasbay. Tarno Cabdullaahi Darawalna qabiil lama yihi, Musabixna qabiil lama yihi, laakiin maanta waddanka jeclay in waddanka maanta la badbaadiyo. Qof walba maanta waxaad ku tashataa inaad soo saarto xusbiga Kulmiye, waayo mustaqbalkeennii waa futurekeennii. Maanta qof kastaaba inuu barto sa loo codayn, inkastay dadkani garanayaan boy dee baarlamankii saar ahayd oo ay wada codeeyeen badanaa markaan la hadlo bro. Marka qof waliba maanta waa inuu codeeyaa mustaqbalka dalkiisa iyo mujaahidka Muuse Bixi. Marka aniga waxaan doonaya, mataqaanaa, Total Boy, Brisfor baa qiimeeyey moogtay doorashada Somaliland saa loo kala helayo walaa Camuud wax ka dhiga oo Brisfor baa malinaya. Haddaad u baahantay waa kuusii deynaya.
Waayahay, in yar horta waa taa. Eeg, lambar 2 waa ka madaxweynaha weeye. Qofkii codaynaya dee dalkii jooga ee na arkaya iminka na dhegeysanaya, dee halkaa calaamadda crosska waa nin wax bartay, qof wax bartay. Laakiin dadka aan waxba baran calaamadda horta dadku way yaqaanaan oo doorasho way soo galeen. Weliba dadka reer Kulmiye way garanayaan calaamadan Kulmiye, way garanayaan. Laakiin waa in lagu wacyigeliyaa ta xisbinimada. Hadday 10, 10, 10, 10, 10, 10, madaxtinimadii ayaa haddana hadhow hoosta marta. Laakiin lambar 2, 2 waa madaxweynaha, 10 waa xisbiga Kulmiye. Hilaac iyo Horseed shan qof markaad haysato waa inaad wax ka siisaa, ama lix qof markaad haysato waa inaad wax ka siisaa, afar qof haddaad tahay waa inaad wax ka siisaa, hal qof haddaad tahay dee choiceka adaa leh. Laakiin muhiimaddu waa madaxtinimada iyo xisbigaaga marka hore aad ku hubsato. Wixii dheeriya Ee aynu ugu talagalnay ururadaasna xaq bay u leeyihiin inay ururadaana aynu caawino, aynu soo saarno. Xaq iyo xaq darra way nagu leeyihiin. Marka waad noo soo doontaa. Saylac, maxaad ahayd Saylac? Ilaa maanta layb soo qabtay. Bal hadal Saylac, bal hadal.
Ku soo hadduu qof iga horreeyana qof kala sii anaa u dambeeya.
Galmudug.
In yar baa yar kala faraargaranaya.
Anaa hadlaya total boy.
Total maya, horta Tiger baan siinaya, laakiin Tiger anaa ku xiga. Tiger oo hadal inaadal anaa ka horeeya ninka dixoode.
Waaye, anigu waa 30 sikin baaba hadlay, waa in yar baa yar cadaynayaa. Dadka qaar waa laga yaabaa inay yidhaahdaan reer Kulmiye markii u dambeysay ayay dee magaraysaa xisbigoodii iyo magaraysaa oo ballanqaadkii meesha aynu ka saarno xisbiyadii ururadii kale ay soo saaranay. Waayo waa idin fahansiinaya. Horta number one tad aad xoogga saaraysaan waxa weeyaan waa doorashada madaxtooyada, waa taa aqalka lagu gelayo, waa number two. Reer Kulmiyo, taa ogaada, ha isku qaldina maadaamay laba kala kaana ay yihiin. Tuugu waxa weeyaan waa kursiga madaxtooyada lagu gelayo. Taa tuugu waa very important weeye. Idinkoo u haysta lambertanka, yaan idinka qaldamin, idinkoo u haysta lambertanka inuu
Waa kuugu muhiimsan ba inaad teegaro, waa ta ugu muhiimsan tuugu.
Galmudug dee DJ.
Idinkoo eeg dadkiina waaweyna u sheega, idinkoo u haysta lamber tuugu inuu yahay ururadii ayaa laga yaabaa inaad istirahdaan lambar tuugana maxay tahay, tankana u calaamadii, tuugana maxay tahay, iska daayo ama Hilaac ku dooro ama muxuu hayay ku dooro haddii bidinkiisa. Marka horta taasi yaan idinka qaldamin, lambar tuugu waa ururada, lambar tanku waa doorashada xusbiyada. Haddaba saynu yeelaynaa, sideed qof baad matalan oo kala tihi, sideediina qof ama 10 qof kaba soo qaad. Hadday saddex qof ay ururada kale ay siiyaan Hilaac iyo maxay tahay dee bidinkiisa leeyahay, ay de doortaan muxuu hayay, hadday siiyaan Hilaac iyo muxuu hayay iyo Horseed, waa okay. Runtii 30% baynu dee bixin karnaa. Marka 10kii qof saddex haddii halkaa maraan, dee toddobada kale daweyne maxay tahay ay dee Kulmiye doortaan.
Waa taan sheegaya dee.
Marka intaasun bayna markaayaan waxaan qoran lahaa dee halkaasina ku dhamaynay Laandheere. Hawl kale haddaad haysay hawlaheena kala baynu intaas.
Waay, biska siina, biska ku soco, biska ku soco, Katrina ku xig markaa qaadi.
Total waan salaamayaa Tiger gidi Catherine, aad baad mahadsantihiin. Waanay fiican tahay inaad dadka mataqaanaa waxa weeyaan la wacyigeliyo. Saaka waxaan arkayay meelo laleeyahay gaarigan taarikadiisa qora, nin baa jooga kaararka urursanaya, dumar ku qaylinayaan arkaya. Dadku waa inay alert noqdaan. Imka waa last minutekii, waa inuu qofkii gaari haysta ama lugayn karaya ama wacdigelin karaya mataqaanaa xaafadaha u dhowdhowa jaarkiisa, waa inuu u sheego waxa meesha ka socdaa. Anigu waxaan u arkaa un xanuun baan u arkaa lagu soo dhex tuuray reer Somaliland, waayo in qofka codkiisa la yidhaahdo lacag baa lagaa siisanayaa, waa la jeexjeexayaa, waa disaster weeyaan. Waxaan u arkaa anigu qof mataqaanaa dee dagaal xabad kugula jiro baan u arkaa. Dadkana ha laga digtoonaado. Number two-gana sidii loo sheegayba waxa weeyaan u cudee waxa weeyaan madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inaad remuudka gal totalo waxa weeyaan u codee weeyaan madaxweynahaaga. Number 10-na de waa xisbigiisii, waa Kulmiye weeyaan. Kulmiye horena waynu u sheegnay, waxa weeyaan inaad percentage-ka badanna aad ku soo saarto xisbigaaga, waayo madaxweyne without xisbi dee adduunka ma dhacdo. Marka inuu xisbigu soo baxo, maadaama ururadii iyo laysdul saaray iyo madaxtooyadii, waxa weeyaan in loo badiyo, laakiin aan la ilaabin Hilaac iyo waxa weeyaan Horseed. Labadooduna dee reer Hilaac iyo reer Horseedna codkooda dee ha ku hubsadaan waxa weeyaan ururkooda oo xisbinimo
Number two, ha, number two waa madaxweynaha ku socon.
Ha, number 10-na waxa weeyaan waa ururkii dee Kulmiye weeyaan oo doonayo inuu xisbi noqdo. Anigu guul baan inoo rajaynayaa. Is ilaaliya. Waxa 2 cisho ka so Wednesdayda ma aha, wax badan inooma harsanaa. So anigu waxaan odhanayaa dadka reer Somaliland, weliba dadka mataqaanaa eeg, inagu waxaynu xooga saaraynaa inagu magaalo madaxdii. Magaalo madaxda waxaa jooga dad ilbaxa oo soo jeeda, wax akhriya, wax la socda. Waxaynu la hadlaynaa dadka jooga meelaha rural areaha. War haddii aad tahay reer Kulmiye, Oo aad tahay qof waxa weeyaan wax badan la socda, meeshii aad asalkaagii ka timi u Taraafal oo dadka soo wacyigeli, oo yaan mataqaanaa qof miskiin oo halkaa jooga la odhan lacagtan qaado oo kaadhkaagana sii.
Soo dhow.
Daas waxa weeyaan waa disaster bay noqonaysaa. Anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, weliba intiina waxbarta, intiina aqoonta leh, markan oo kale lama eego waxa weeyaan lacagta dowladnimo ay siine, taada isbangaree oo ku tag meelaha oo dadka soo wacyigeli. Waxba ma hadhin iminka dee guushana insha Allah waxaynu u rajaynaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu dee mar labaad soo noqdo. Waanay ogyihiin dadka iminka mataqaanaa jooga dhulka mataqaanaa dagaalka uu ka taagan yahay ee cadowgu soo weeraraya.
Bisika ayaan su-aal ku weydiiyo. Iminka shan qof baa wada haysataa gurigaaga, shan qof baa kuu jooga. Shantiinuba waxaad u codayseen madaxweynihii, shan baa soo hadhay, lambar 10kii baad timaadeen. Saddex waxaad leedahay hooyo ama walaal ku rida Kulmiye, waar adna Hilaac ku rid, na adna een Horseed ugu rid baad leedahay. Sidaa wey sheekadu.
Absolutely.
Laakiin lambar labada waa ta ugu muhiimsan, lambar labada la dhaca.
Ah, saxay ku socda.
Maya, madaxweynaha eega, saddexun weeyaan. Madaxweynuhu wuu soo baxayaa, Muuse Biixi Cabdi wuu soo baxayaa, no matter waxay siyaadaan ama kaan iibsada ama kan. Dadku Muusay doonayaan, barina Muusa laga doonayaa, waayo waad og tahayoo meel kasta dee luqadeedaa lagula hadlaa. Way og yihiin inuu nin mujaahida yahay, way og yihiin lexejeclada wadanka ka haysa. Marka dadka jooga mataqaanaa dhulkan inta dee bari, anigu dee Burcaaba soo gelaysaan malaynayaa galbeed marka dhinacaa laga eego, waayo xuduntii Somaliland baa dee waxa weeyaan Caynaba ka shishaysa. Marka anigu waxaan leeyahay haddaynu idhaahno bari, de waxay noqonaysaa inay quarter uu noqdo galbeed, inta kalena bari. Laakiin anigu waxaan u aqaanaa waxa weeyaan xitaa Burco anigu bari uma xisaabiyo. Waxaan leeyahay dadka mataqaanaa waxa weeyaan Ceerigaaba iyo intaa iyo areadaa jooga ha la wacyigeliyo. Kaadharhkani maaha halkan oo keliya, meel kastaa iibku ka socdaa, meel kasta ayuu ka socdaa, waayo wax kale maaha ee waa idhiyadii laga soo qaatay huwantii iyo faqashtii iyo cadowgii Somaliland. Waa lacagta maxay kusoo bixiyeen? Waxay kusoo bixiyeen in kaadharhka la iibsoo la gubo weliba ayay kusoo bixiyeen. Marka ninka kaadhkaaga iibsan.